Madaale isqarqari adiga, Madaalow isqarqari, dhudhuumo adiga. Shalay guddigii waa soo horfariisan weysay.
Leesin 300 aa dhahnay, owal $100 aa jiri. Yaa 300 akoonka dowladda kuma dhacdo, shakhsiyaadaa qaataan, dabaqyaa lagu dhisooyaa, dabaqyo. Halaan kadib ma dul qaadan karno. $20 hadda lagaa qaadaa, galabta meel kastaa $20 kaa raba, habeenkii mid kalaa $20, $60 maalintii haddii lagaa qaado, ani maxaa biilanaa, maxaa cunaa, maxaa cabaa? Guri ma liimiya, dad ma liimiya, ani waalidkayga maxaa cunaa?
Mid xuno oo waxla intuu kusoo hor istaago luuq kaaga soo baxa, $20 asoo qiilaya afkiisa maarata jaad ku jira, 20 kaa tuurana, maba shaqeynba 20.
Haddii lacagta la joojin waayo, maxaa tallaabo?
Haddii lacagta la joojin waayo, annagana baabi'iya, na dila, kow naga siiya. Maalin weliba saanaa u mudaharaadeenaa, maalin weliba saanaa u taagannahay. Maanta biyo waayo, berina ayaa soo istaagayso.
Qaybo badan oo ka mid ah waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho waxaa maanta bannaanbax markaasi ka dhigay dhallinyaro caraysan, kuwaas oo intooda badan ah kuwa markaasi ku shaqaysta mootooyinka bajaajta noocyadooda kala duwan. Waxaana bannaanbaxayaasha ee cabasho xooggan ka muujiyeen lacago dheeri ah oo waaxda dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay ku soo rogtay, taasoo looga rabo leesinka ay markaasi isticmaalaan. Waxaana bannaanbaxan oo shalay soo bilowday maalintii labaad uu markaasi ka socdaa magaalada Muqdisho, iyagooba gebi ahaanba xirtay waddada kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, islamarkaana u diiday in gaadiidka noocyadiisa kala duwan, xataa kuwa ciidanka, ay isticmaalaan. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah bannaanbaxayaasha oo Risaala TV la hadlay, iyagoo baaq u diray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya. Waxaayna sheegay in bannaanbaxan ay joojin doonin ilaa ay inta xaqooda ay ka helayaan.
Warniyo cabashaan aan fahanteen, taraafika cabasho ka nahay. Waxaa u banaanbaxayna taraafika waaye. Maalin walba $20 ganaaxa ma awoodno. Yaa bishii $15 canshuuraa naga ratiin, waddana noolal miso, laamii saasoo u dudunsan yahay, ma fahanteen? War aniga xuquuq ma lihin miya? Haddaan dhallinyarnahay, bajaajleyna, xuquuq ma lihin miya? Dalka ma ka baxeena, ma tahriibeena? Mootooyinka waxaa waaye halig dhiga, qof walba milkiile mootidiisa loo dhigay, kulligiin waa israacayna, baa tiireebiina, dalkaa ka baxeena. Halaan kadib ma dul qaadan karno. $20 hadda lagaa qaadaa, galabta meel kastaa $20 kaa raba, habeenkii mid kalaa $20, $60 maalintii haddii lagaa qaado, ani maxaa biilanaa, maxaa cunaa, maxaa cabaa? Guri ma liimiya, dad ma liimiya, ani waalidkayga maxaa cunaa? Marka dowladdan waxaa dhihi lahaa nimanka taraafik la nana qabto, leesina haba yaana la weydiin, leesin la'aanaa socoynaa, leesin nahna naga dhaafa maadeen. Canshuurta waa ogolnaa, $15 bil walbo waa dhiibaynaa. Leesin 300 aa dhahnay, owal $100 aa jiri. Yaa 300 akoonka dowladda kuma dhacdo, shakhsiyaadaa qaataan, dabaqyaa lagu dhisooyaa, dabaqyo lacagteena dabaqyaa lagu dhisooyaa. Ninka lacagta qaadanayo waa jiifaa, waa hurdooyaa. Anagana saanaa dhididkan magaalkan jaamka, ma fahanteen? Yaa A E B aa naga dhigteen, waa qaadanay, laakiin leesin shaxaad $20 ma qaadanayna niyow, wax soconaana malaha, ma fahanteen? Maantana waana banaanbaxaynaa, waana banaanbaxaynaa ilaa iyo xuquuqdeena ha ka daashiin waddada saanay u xirnaane.
Dhallinyarada Soomaaliya ku nool, kii wax bartay iyo kaan wax baran, mootay ku shaqaystaan. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, AEB ay naga dhigeen, ma diidin, cashuuray naga qaadaan, meelaha marna male. Waddada Taleex bil ku dhowaaday xihan tahay. Macnaha ay u xihan tahay, waxay u xihan tahayna ma naqaano. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay shaqaaqadan wax ka qabato. Dhallinyarada waddankan ku nool, indhaha waddanka dhallinyaro waa. Dhallinyaradaa faraha laga qaada, masaakiinta ha shaqaysato, waalidaa ku xariira, carruuraa ku xariirto, dhallinyaro kalaa ku xariirto. Nin walba mootodaas wax ka raadsadaa oo wax ka bursadaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay saan wax nooga beddesho. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aan u sheegaa, weliba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inay saan wax ka beddelaan. Meel walba jagboontiyaa laga dhigay, meelaha marna male, taraafikaa noogu darteen. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay saan wax ka beddelaan. Haddaysan saan wax ka beddelin, maalin alla keeno waa banaanbaxaynaa. A iyo B maalin kasta waa banaanbaxaynaa. Subixii hore magaalada waa aragtaa, meel kale mara kunteenaraa nagu soo dayseen. Dowladda waxaan ku ogeen inay joojiyaan habeenadii ay socdaan baabuurta waaweyn. Haddeertaan baabuurtii waaweyn meelaha ka marnaa laanahay, taraafikaa meelaha ka marnaa laanahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inuu dhaqankan wax ka bedelo. Hadduusan ka bedelin, saan lay ahaanay magaalada.
Waa dhowaa saaxib. Niyo waxaa ka cabanaynaa shalay horta banaanbaxaa jiray. Annaga mootoley biya nahay, ma fahamtay? Annaga mootoley biya nahay, waa kaasaa fureeyga. Saaxib, shalay eeyaa banaanbaxday, waxaa imaaday maamulaa imaaday meeshii. Maamulkii markuu imaaday, guddi iska soo saaray dheheen, guddigaa la diray, waxaana loo diray gobolka. Maamuliintii hor fadhiisteen, waa la wada hadlay, waxaa lagu hadlay in xaaladda wax laga bedeli doono, lacagta leysigana la dhimi doono. Yaa intaasna magaalada madax bannaan aa ku mari kartiin, wax taraafiga askar idin joojinaysana ma jirto. Ayadoo saas lagu ballamay shalay taariikhda ahayd, taariikhda shalay 13 ahayd, maanta 14 waay, hal maalin bisaa ka soo wareegatay. Maantana waxaa la isku qabanaya calkamiin taraafika horar ah, waxaa dadku qabanayeen maaragtay calkamiin shan shan door lacag ay dadka duurinayeen. Meeshii kale hooyooyinkana waa imaadeen. Annaga marka biyaa nahay, maadaama shalay ee banaan baxday, annagana maanta waajibaa na saaran inaan banaan baxno. Waxaan u banaan baxayno wax kale ma ahan, leysinka, lacagta leysinka in nalaga daayo.
15 door cashuuraa bixinaa. Maamulka gobolka Banaadir maaragtay lacagta xagga bajaajleyda ka soo gasho, lacagta ka soo gasho bajaajleyda Muqdisho geeskeeda meel ka soo gasho ma lahan. Annaga bishii waxaana laga qaadaa boqolaal kun oo doolar lacaga aana laga qaadaa. Ma mudannahay annagoo waddo xumo haysano, meel aan marna haysano, meel aan marin haysano, maaragtay waxaana loogu sii daraa 20 door. Mid xuno oo wacla intuu kusoo hor istaago luuq kaaga soo baxa 20 door asoo qaylaya afkiisa maaragtay jaad ku jira 20 kaa tuurana maba shaqeynba 20.
Haddii lacagta la joojin waayo maxaa tallaabo?
Haddii lacagta la joojin waayo annagana baabi'iya, nidila kow naga siiya. Maalin weliba saanaa u mudaaharaadeenaa, maalin weliba saanaa u taagannahay. Maanta biyo waayo, berina ayaa soo istaagayso. Madaale isqarqari adiga, Madaalow isqarqari, dhudhuuma adiga. Shalay guddigii waa soo horfariisan weysay. Arrintan go'aan ka soo saar Madaale, arrintan go'aan ka soo saar.